Waxa aan idinku soo dhowaynayaa oo ku soo dhowaynayaa shirka waxaan ku furay anoo ka wakiila madax dhaqameedka reerka Maxamed Ismaaciil la yidhaahdo, oo saddex suldaan iyo saddex caaqilba leh, ayaan anigu afkoodii ku hadlaya, afkii Maxamed Ismaaciil baan ku hadlaya. Waxaan leeyahay way soo raacday. Markaanu ka baaraandegnay ee rogrognay, waxaanu inaanu golaha wakiilada geyno oo ku dooranno codkii ninkii loodhan jiray Timcadee lagu doortay ee Somaliland ugu codka badnaa ayaa halkan u fadhiya. Waxay u fadhiyaan Ibraahim Aadan aw Ibraahim aw Xasan oo Awqoobay ku magac dheeraa. Waa nin aqoon-yahan oonu soo xulannay, lagama dhul dhacdo. Marka hore ninkii ugu tayada roona oo Timcaduu ahaa, waa raggii doortay. Hidadhalad baa la yidhaahdo, waa ilmaadeen saddexaadoo soo ah. Ilaahay baa barakeeyo, managa barakeeyo. Eeg hadda, Ilaahay baa dee intaa ka dhigay. Soo dhowaada, mucaarad ma jiro. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa inamadii hore oo midaan dhalay ku jiray, oo ninka la yidhaha Jamaal Aadan, haddii laydinka Aadan Diriya waday. Soo gala oo soo dhowaada, oon idin soo dhawaynaynaa. Inta hadhayna waa soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada adeerayaal, ilma adeerayaal, soo gala. Tolkii waa kan, meel cidlaa laguma hadho.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulayaasha miyiga ama tuulayaasha degmada Sabawaa ka tirsan ee ku bahoobay Guul Allah, guddidii maalintii dhoweyto reer Golis arrinka u dhiibeenna ah, ayaan halkaa doonayaa inaan ka shaaciyo arrimihii halkaa ka dhacay. Go'aankii soo baxay, warqad baanu qorray. Warqaddaa aanu qorray waxaanu ku ahayd muduc iyo madaacali, maana qaadin. Warqaddii waana lagu qabsaday. Ibraahim baanu reebnay, Jamaal baanu saaray, Maxamed Ismaaciil wuu diiday. Golis baana waraystay, Maxamed Ismaaciil wuu gudbiyey, waa la diiday, waa la caleemo saara Ibraahim. Markay cay kaa tay, annaguna oo guddidii anigoo ah, waxaa Maxamed Ismaaciil diiday waan diiday, waxaan Ibraahim waan ku raaco, waan ku caleemo saara. Intii kale guddidayla ahayd ama warqaddii hore gaadhay, dee ciddii codka lahayd way diidday. Markay diidday, walaalayaal, codku inaga xumaan, Ibraahim baynu codanaynaa. Afka tuulayaasha anigoo ku hadlaya iyo deegaamadii, Ibraahim oo haddii warqaddii hore xildhibaad naga xumaatay, dee hagaajiya baanu lahayne, dee tolkeen baa inaa kala furtaye, laakiin codka dambe naga xumaan maayo, insha Allah, bismillah kariim. Waxaan leeyahay, niman yahow, yey dee ceeb kale inama dhexool, waxbaynu kala saarayne, halkii Ilaahay u gartay noqotay. Waar waanu hambalyaynay, hambalyadu yay naga xumaan qoladeennii wax qortay. Walaalayaal, Ibraahimna waxaan leeyahay, ka ku soo dhoweeyey, ka ku soo dhoweeyey iyo kii waxyar magaranaysa, mid kastaba adaa xildhibaan u ah. Mid walba Ibraahimow xildhibaan baad u tahay adigu. Kii wax warqaddii hore qoray iyo inta ku soo dhoweysay xildhibaan baad u tahay, sidaa ku talagala adugu. Kuwa dabadda u tahay, kuwa kii hore aduunbaa xildhibaan maanta ah. Intaasi ku dooratay, sifo xalaalo soo baxay, waanu kuugu hambalyaynay. Warqaddii wixii ay ku sheegeen baan anaguna ku sheegnay. Halkaa waxaan ku leenahay, ku soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow. Guddidii kalena cadaaladdiiya taasay noqotay.
Waa la waafajiyey. Cadaalad darra tii horey noqotay, annagoo waan qaadnay cadaalad darra. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan xildhibaankii baa tay, waddanku wuxuu u baahan yahay waad og tahay, wakti baa jira, biyo la'aan baa jirta. Dee hawshaadii waad gelaysaa imaka laga bilaabo, waa lagaaga diyaar. Wasalaamu calaykum.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى صحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Sida khayr ku jira Allah inuu waafajiyo aakhiriya adduunka. Ilaahay waxaynu ka dalbanay wax khayr qaba inuu Alla inoo khaliifo. اللهم صل على سيدنا محمد زين الوجود وسر الوجود صاحب الوجه المنير، صلى الله عليه وسلم أصحاب الكرام. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرام. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرام. نورك الكل والورى أجزاؤه، يا نبي أنا من جند الأنبياء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رحمة الكون كنت أنت ولولا كلا دام بغيرها الأشياء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم كرماء. كان لله سقده ورضاه، برضا ربه له استرضاه. ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم كرماء. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله inagu aqbalo, ha inagu anfaco. Ilaahay tawfiiqda qoys iyo qaran bayn Ilaahay dadka u dhammaystiro. Waxoogay tabarhaaruqa baa ku dhacay trib kale ayaynu Ilaahay u weydiinayna wax wanaagsan oo khayr qabana in Alla inoo khaliifo, oo halkaa inaynu u meel dayno waxaynu meel geynayno sharcigaa ina faraya. Allahuma salli calaa Maxamed wacala Maxamed. Balaayada hore reeban, ta dambar hedeeban, ta sareer haaran, ta hoosar hedeeban, ta dambar heeban, labada baaluur riixan, bixaqi daha wa Yaasiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.
Anoo ka mida guddidii hore, guddida waxba kusii tiigaali maayo. Maxamed baa ka warramay sidii ay ahayd. Waxaan leeyahay dadku wuxuu doonayaa wax dantiisa ah inuu ka tashado. Haddii uu kala leexleexdo, la isugu iman waayo, war maxaynu yeelaa, maxaynoo dana oo dee qoloba dhan u kacdo, waa waxil leh. Wixii ummaddu jeclaatay dee cid waliba inay jeclaataa weeye. Waxaan kolkii hore inaanu meel wax marna waanu doonaynay, dadku isku raaco, waxun baanu jeclaynay dadku meel wada maraa. Tii la diid ummaddii reer Maxamed Ismaaciil ama markay iswada waraysteen, halkanaa wax la mariyey, ninkanaa loo gartay, la caleemo saaray, annana waanu hambalyeyn. Waxaanu leenahay dadku ma aha dee cid wax iska qabsan kartaa ma jirto, cid keligeed wax jeclan kartaa ma jirto, waxba ma kala lihin. Waxaynu isugu imanaynaa halka reerku isugu yimi. Cid waliba ha timaado, ha soo dhowaato, cidna yay habsaami.
Marka hore shirweynaha Maxamed Ismaaciil dhammaantiin taa ku joogta, qof kastaaba teetalkuu leeyahay, hadduu yahay aqoongarad, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay guurti, hadduu yahay inamadii dee jaamacadda ka baxay aqoonta lahaa, dhammaantiin taa ka joogta waxaan ku salaamayaa salaanteena islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo, taasi waa salaan. Salaan ka bacdi, markaan ka hadlo halkan aynu isugu nimid iyo ujeeddadaynu iminka maanta halkan u jeegno, qoladeennan reer Maxamed Ismaaciil, waxaan leeyahay Qodobaan u kala qaadayaa ninka Ibraahim ee xildhibaanka aynu maanta halkan isugu nimid. Qodob baan leeyahay. Qoladaa guddigaa hore anigu aan ka mid ahaana qodob baan leeyahay, midna Maxamed Ismaaciil baan leeyahay. Waxaan leeyahay guddiga aan ku horeeyo, markaan ku horeeyo guddiga, kolley Maxamed Gelin baa guddigii faahfaahin badan ka bixiyey. Waxaan u malaynayaa dee wixii anigu aan islahayn sax bay ahaayeen. Ciddii aan horgeynaynay, masiirkaanu la noqonaynay, dee 12-kii guddiga ahaana may ahayn, Golis Maxamedna may ahayn, Maxamed Ismaaciil bay ahayn. Markay Maxamed Ismaaciil ahayd, dee lababa waa sugaynay in lagu qanco tii aanu soo saaray, lagu hambaliyeyna waan u fadhinay, dee ina lagu diidana waan u fadhino oo wax dhici karo labadaaba raggu uu sugayey. Waxaanay noqotay wax lalagu diido, Maxamed Ismaaciil lagu diiday. Markay caynkaa tahay, annagu haddii aanu nahay guddigii hore kuma eedaysnin, kumana khasbanin aanu dadka jujuubno, wixii aanu soo qorray aanu marino, laakiin wixii aanu ku khasbanay wixii Maxamed Ismaaciil qaatay in anaguna la qaado. Taa guddigii hore aan kaga baxayaa. Dee waxaa Maxamed Ismaaciil qaatay ayaan anagu guddi ahaan la qaadanay, kana raadinahay. Ninkii annaga noo arkay inaanu eedaysananahay, eedaysanayaal ma nihin. Sharaftii aanu lahayn baanu leenahay, karaamadii baanu leenahay. Jamaal ma nibcin, Ibraahim ma jeclin, labaduba way noo simayiin. Waa labadeennii xildhibaan, annagay noo simayiin guddi ahaan. Golis bay u siman yihiin, Maxamed Ismaaciil bay u siman yihiin. Waxaase la yeelayaa wixii xal la mooday laga maarmi waayo. Sideedabana waxaa kursiga la yidhaahdaa maaha dhaxal. Dhaxal baa dee ninka dhintaayoo ninku dadkii uu ka tegay ay qaataan, inkastaba hadlaan ama cidda dhaxalkiisa leh. Kursigu waa wax weyn. Reer dhanoo Maxamed Ismaaciil la yidhaa 20,000 oo nin inta raggii codaynayso, dumarku bal ha iskaba joogaan hadday doonaane, ayaa dee lehoo taladii la weydiinaya. Taa nin maqan iyo nin joogaba waa inuu arkaa wixii Maxamed Ismaaciil qaataa inuu soconayo, waxaan Maxamed Ismaaciil qaadan inaan socon. Horta nin waliba waa inuu arkaa. Hadalkaasi dee tafsiil buu u baahanya, waxaan u faahfaahinayaa. Ibraahim dadku lacag kumay qaadan, dadka barhba oo arkaya inay dhaameel ku raaceen. Dadkani dad dhaameel way ka weyiin. Maxamed Ismaaciilna waxa dheemaalgaadho uu ka wen yahay, dee shaksiyaadkiisay ku raaceen. Halkaa saasaan u tafsiiraya. Waxaan anigu arkaa Maxamed Ismaaciil de waa nin ka mida Ibraahim, nin wax dheer maaha, laakiin waxay u arkeen kalsoonidiisa, kalsoonidooda iyagoo qabo waxay u arkeen inay qaataan ee ha lala qaato. Inta maqan iyo inta joogta wax le ha lala qaato. Halkaana intaasaan kaga baxaya. Ibraahimna waxaan leeyahay, xildhibaan Ibraahim Aadan Ibraahim Awqoomi, waxaan leeyahay Ibraahimow, dee maanta reerkii adigu ku doortay, nin la doortayna waa nin xil weyn qaaday. Dadkaa soo horjeeday buu dadku leeyey, dadku taageeraya buu leeyey, qaarku caaya bay leeyihiin, qaar imika dee le si ay wax badan bay leeyihiin. Adigu Ibraahim cid walba xildhibaan baad utee, dulqaadkeeda lahaw, soo jiidashadeeda lahaw, soo dhoweynteeda lahaw baan Ibraahimna leeyahay. Intaana Ibraahim baan leeyahay, xildhibaan Ibraahim. Inna Ilaahay baan ka baryayna, waxaan Ilaahay ka baryayaa intan imika Maxamed Ismaaciil dee maanta kuma dhammaan isku mowqifka ka nahay. In badan oo inaga maqan ama miyiga joogta ama magaalada Hargeysa joogta ama qurbaa joogta oo inala mabdaa ayaa jirta. Waxaa jira in badan oo inala mabdaahayn oo fikrad dareen maanta hayno ka soo horjeeda. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa dhammaanteenba kuwa inaga soo horjeeda dhammaantood meel kastay joogaanba, inagu wanaag baynu aragnaa sidana in Ilaahay garansiiyo oo inala qaataan. Taana Ilaahay baan inooga baryayaa, Ilaahayna weydiinaya inala qaataan, isku afkaar noqono, isku talfiiq noqono. Mid yaroo kale aan ku daray, hadalku ma dheerayn maayo, kolley rag badan baa iga dambayn. Waxaan idiin sheegayaa, raggu waxyaabaha kaleu isku qabto uu ku kala baxaa, waana fudud yihiin. Hunguri haddii isugu yimaadana raggu maalintaa uu isku jiidjiitaa waxaan guriga la yidhaha, laakiin laguma seexdo calool xumo. Baasha siyaasadda la yidhaahdaa way dhib badantao, way jiidjiida badantay, way camaasiir badantay. Waa ninoona oo arkay waxaynu haynaa waa siyaasadda camaasiirteedii xagxagashadeedii weyaane. Ninoona wax weyn oo arkay nin joogay nin inaga maqanba. Taana talweynaha sideeda waanu sheegaya, waan ka dhaadhicinayaa, taana sideeda ha loo qaato. Waxaan kaga baxaya hadalka, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo.
Shirkow waa salaamantiin, waa salaamantiin shirkow.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan anigu joogaa 95 baan tiradii aabbaha iyo hooyada ii sheegeen iyaan maanta jooga. Sidaa waa idin sheegay. Magaca Ilaahay baa idin yeelado. Dharaarta aabbihii uu soo Cabdi Jibriil soo diray geed gooniyuu fadhiisu yidhi kolkaad faraska ka degto. Kolkuu yimi
Adoo hadal anaa ku haynaya hadal.
Kolkuu yimi ayuu faraskii shakaashay. Faraskii kolkuu shakaashay buu geedkii fadhiistay oo fadhiisuu yidhi adiga ha lagu yimaadey. Dharaartaasuu yidhi Diirisigu loo shirka fadhiyey guddoonka Isxaaq guddoonka Habar Yoonis ii dhiibu.
Waa caadi, hadal hadal.
Ii dhiib buu yidhi. Ku dhiibi maayo kii Isxaaq waan kuu dhiibi. Waa kaa culishay. Waa idinkaa weli haya. Allah idin adkeey. Waxaan idinku daray qolada guddida hore iscanaananaysay. Dee waa nin habari dhashay halma seegi waayo. Nin habari dhashay halma seegi waayo. Haddaad nitaaqteen tolkii baa idiin garan waayey mowqafka halkaa dhigteen.
Anaa ku haynaya, iska sii daado.
Mowqafkii baa idiin garan waayey, waxaa idiin garan waayey tolkiin. Waxaan idinku daray oonu soo noqonaya kolkii calankii godka inagaga dhacay la doonaayey, nin weyn oo 20 dhowr iyo 20 jir aan ahaa. Cishadaasaa la yidhi Garxaji ilma Sheekh Saxaaqow hee rag qabta London oo Cabdilaahi Suldaan raaca keena. Waxaa la yidhi afarta meelood aynu kala nahay qolayba ninkeen. Suldaan Cabdilaahi baa yidhi annagu haddaanu Garxajisnay Xaaji Xuseen baa noo hadlaya. Dee afarta ruux bay isu yimi ilmo Sheekh Saxaaq, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Garxajis. Annaga waxaa noo hadlay buu yidhi Xaaji Xuseen. Shirkii kolkii laga baxay bay kuwa yaa dadka ku waash ee afartii nin guddoonkii la riday. Waa ninkaas waayo waa nin Isxaaqa. Isxaaq wuxuu wada noqday Xaaji Xuseen oo midhan. Sidaa waa idiin sheegay. Halkan aa imanka shirkan aa fadhaan iyo hergankan aynu joogno. Sow inankaa ina Ibraahim Aadan awqobay maydaan garan. Annana waa Qaliif. Waxaan idinku daray kolka bolooga la tago markaa Ibraahim baanu yar leexanaya. Waxaa la odhanayaa sidaa Xaaji Xuseen ninkaas waayo. Hadduu xumeeyo Isxaaq oo dhan wuu xumaanaya. Haddii uu wanaagsana Isxaaq oo dhan wuu wanaagsanaanaya. Waxaad yeeshaa wuxuu tolkaa kuu doortay inaad sidaas oo kale wanaagga iyo magaca Isxaaquu magaca ma jeclaa, maalkuu ka jeceli. Maalka nac hadday kaalinta Alla kuu haddii Alla idhaa amba bixiyo. Maalka nac, magaca doon. Adigana intaasaan kugu dardaaray. Arrinka waa dhammayseene Allah idiin ligaxo, Allah idiin ligaxo. Qoladaa haddii Alla yidhaahdo inaga maqan Maxamed Ismaaciil waa 10 malyan. Haddii ada kolkuu u yaraado waxa weeye 15 malyan. Kolkuu yaraado waa 15. Waxaa yeeshaan kii maqan iyo kii joogaba inaad mas-uulu tahay, magacooda ilaalinayso. Ogow Ibraahimow, kii kaa imanka kugu mucaarada iyo kaa maxaafidkii waa isugu kaamid. Waan idinkula soo dhawaada qoladiinii hore nin habarnasho halmaseeg waaye. Magaca ha ka hadhne, soo hoyda. Waa ka baxay.
Wixii sharna Ilaahay sharkiisa inaga duwo, arrinkaanu soo dhimanaa sharkiisa laga waafajiyo. Aniga horta mid way koowo, nin la dooranayo salliga nebiga lagu soo dhaweeyo ninkanaan arkay, nin dhintayoo salliga nebiga lagu qaadana in Axmed Cilmi baan arkay, ya oo halkii baroor lagu gelbin lahaa salliga nebiga xabaasha lagu geeyo oo Maxamed Axmed Cilmi baan arkay. Nin madaxoo la caleema saarayo salliga nebiga lagu soo hooyana Ibraahim Aadan Uqubay baan arkay anigu horta. Taas waa taa. Mid baa horta waxaan odhanaya iga horraysa oo dadweynaha weydiinaya, isagaa caradeenna caankaaye Ibraahim Macale masaaraaye, isagaa caruura cilmiga baraye Ibraahim Macale masaaraaye, isagaa cadowgiina caafiyaye Ibraahim Macale masaaraaye, isagaa caqligiisu caadiyaye Ibraahim Macale masaaraaye, isagaa caruuriyo ciroolaba wade carabka Macale masaaraaye, isagaa dhalinyara casuumay kale Ibraahim Macale masaaraaye. Cale masaaray aniguna intaas waxa weeye iga hordhac. Waa loo ballamay ninkan, loo ballamay wey. Annagu waxaanu ahay oonu sheegayaa dadweynahan xafadeenna sharafta leh ee lagu soo dhoweeyey Ibraahim Aadan Awqoobe oo xildhibaanka ah baahweynta Maxamed Ismaaciil laysku raacay. Waxaa soo gudbiyey oo Maxamed Ismaaciil, beelweynta Maxamed Ismaaciil u soo gudbiyey Goys Maxamed. Waxaa halkan ka caddaaday guddidii halkaa gashay hore ee Maxamed Ismaaciil la lahaa xaq bay qaaday, ha taataabanina. Waxay caddaysay xaqdarrayda qaada, Allah ka dhaafo. Maxamed biiba caddeeye haddii xaqdarradii Maxamed Ismaaciil uu ka joogay oo ku raaci waayey oo iyagiina loo digo loo hiliyo layidhi ka jooga, Maxamed Ismaaciil diidayna, ayana way la diideenoo taasuna waa hambalyo. Goris Maxamedna waxa u weyn cooli abba Maxamed Ismaaciilba wuu ansixiyey xildhibaankaa. Ibraahimna waxaan leeyahay madaxweyne Siyaad Barre wuxuu sii jeediyo soo jeeda anuba madaxweynaha, abba suldaan ha noqdo, abba mucaarad ha noqdo, abba guddi ha noqoto, abba midka ogoloo dhaqaad u bareerka u xildhibaana. Intana naf iyo maal way kula barbar taagantay. Waxa weeyaan rag baa u arkay Goris Maxamed inuu qabiileeyey. War waa shaksiga Maxameda eese waxa qabiilaa xubnaa ilmo Maxamed, xubnaa ilmo Maxamed ee 10-ka ah iyo qabiilaa. Ayagaa codka bixiya, ayagaa warka bixiya, ayagaa codka bixiya, ayagaa adduunka bixiya. Waxa weeya ninka Maxamed Ismaaciil inuu tagi maayo, dee asagaa qalwa isku ogay asaga. Ninka Maxamed Ismaaciil waahbaaweynta dhex yimina asagaa baara yeesho oo ku talagalay inuu dabaasho. Ilaahay wuu garansiin waayey ururka 15-ka cisho u yeedhinay ee uu lahayn aanu saxnee kaalaya waxaan anagu qaban lahayn. Ibraahim Aadan uu qabay baan oranay duca qaado iska dhoof. Maalintaa markiisa la yidhi Maxamed Ismaaciil la tagi maayo ma jiro oo Goris Maxamed waa qabiilo yaa oo qabiilkiibaa hayaa, codkana waa laydinku qasbayaa. Maxamed Ismaaciil wuxuu muujiyey inuu isagu sanka waxayo oo wax dooran karo oo ninku saaran nina soo ridi karin ku qaato.
Sida guddidaas oo kale idinkaa xadka dhaafiye, idinkana Allah idinka dhaafo. Maxamed Ismaaciil idin duceeye kaale. Ninkana waa loo ballamay weeye, loo ballamay mid iyo magaalada waa loo ballamay ninkan. Ilaahay baa wataa, salliga nabigaa wataa. Sidaa ha la ogaado. Inana caqiidadaynu raacna, caqiidada soo kuma dagaalano, soo kuma dagaalano. Waa dhasha uqobay caqiidada haysan weeyaan. Waxaan leeyahay, waryaa, kursina Allah ku hayo, codna annagaa ku haynaa. Kursina annagaa ku hay, codna kursigana Allah ku hayaa, codna annagaa ku haynaa. Ka warwarin, waad soo baxaysaa sidii Tima Cadde, boqolbaad dheeraan doontaa reerkaysa. Waxba kamay dhiman reerka. Waxaan u sheegaya dadka kale u dhiman jiro xabaalaha ku dhintay. Maxamed Ismaaciil wax ku dhashay waxba kamay dhiman. Kuwa furtaa waxaa hadalkii kaga baxay oo kaga baxayaa. War waxaan leeyahay, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa baan leeyahay. Waa dhashii u qoday dheeman tahay, dheemanta xejistaan leeyahay Maxamed Ismaaciil.
Kala dooranayaana waa ka Ilaahay meesha uu keeno. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, horta ninka maqan ee issharaxay marka hore inuu ku calool adkaado ka Ilaahay meesha uu geynaya inuu tegaayo, horta waa inuu ogaado. Geelaa loogu yeedhi jiray kuma yeedhine, adun baa yimi. Horta ninkan la yidhaahdo Jamaal Aadan Diiriye, waxaa la yidhi in badan buu dee xildhibaan ahaa, kuma fogaanayo. Intaa uu xildhibaanka ahaa waxa weeye dee reer buu xildhibaan u ahaa. Weli gole Maxamed Ismaaciil uu leeyahay 8-daa sannadood weli ninkayga intaa leega bilmo 2 bilood waxaan gaadhin baan ka maqnaa Hargeyso, weli gole Maxamed Ismaaciil kumaan arag. Waxaan leeyahay horta in guluba waa ku reebtay iyo Ilaahoon meesha kugu talageline, cid xumaan kugu reebtay ma jirtee ku talagal. Kanna Ilaahay baa cerka ka soo diradoo dee meeshaa Ilaahay ugu talagalay. Waxaan raacinaya, walaalayaal, horta intaynaga maqaneen reer Maxamed, hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday dabadda ku maqan tahayba, waxaan leeyahay Maxamed Ismaaciil 11-kii jiib waxay isku raaceen Ibraahim Aadan Awqoobi inaannu caleemo saarno, golaha wakiilada geyno, 20,000 cod ku soo saarno, bisinka iyo qur-aankaba u qabanno, aanu salliga nebiga ku gelbinno markaanu kusii wadno gola. Waxaan raacinayaa intaasi waa Ibraahim doorashadiisa iyo geynta kursiga. Intaynaga maqanna waxaan leeyahay, waa ninkii duca doonaya una ducada soo doono, ninkii talada doonaya wanaaggeedowna waanu ku soo dhoweynaa, welkan baanu ku leenahay. Waxaan raacinayaa warqaddii ay qoreen ilmo Golis markii ay halkan ku shireen 15-kaygii guddida, markii aanu u yeedhnay ee intii horena diiday, intii hore markii ayna diiday ee aanu lahayn wax saxa, 9 maalmood baanu golaha fadhina anumaka ka hadlayno. Sagaalkaaba waxaanu doonaynay inaannu nidhaahno, walaalayaal, aan talada meel ka wada jiidno, aan meel wada qabsanno, aan wixii qaldan toosinno. Waxaa nagu diiday guluub yar oo aan waxba markaa iyagoo aan eegahayn oo tiro yar. Markaannu ka gudubnay, haddii waxaanu u celinay marjicii labaad reer Golis, guriganaynu joognaa bay fadhiisteen, 50 nin bay ku fadhiisteen halkan oo jilib walba leh. Waxay soo ansixiyeen go'aankaa warqaddaa ku qoran ayay soo ansixiyeen, saxeexiisina waa kaa. Annaguna haddaanu nahay Maxamed Ismaaciil Weyne, waanu ayidnay guddidii 15-ka ahayd iyo intii kale ee garabadayada ahaydba waanu ayidnay. Waxaanu leenahay intaa kadib waanu inaanu shaacinaa baanu isku raacnay, oonu masraca keenno, oonu dabadiyo gudaba u sheegno. Aniga oo ka hadlaaya degmada Sabowanaag Inta ay xukunta reer miyiga anigoo ka imi inta 32-ka tuule, haddii aydaan keenin Ibraahim Aadan Awqoobe, wax codoonna laga helayaa ma jirta bay yidhahdeen. Annaguna deegaanka iyo dadka cod kale waannu ayidnay, taasaannu ku ansixinnay, waannu caleemo saarnay. Wasalaamu calaykum.
Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay guuliyo midnimo hayna siiyo, guuliyo midnimo Ilaahay hayna siiyo. Waxaan leeyahay dadka laba dad wada dhashay, waxbaana wada doonaynaa. Anigu ka halka jooga iyo ka maqanba waan salaamayaa. Waa dad walaalaa, waa dad wax isku, haddii wax laysku qabtana waa la saxdaano, caqligii kamuu dhammaanin adduunka dhexdeeda dee cidunba caqliya dee wixii naga dhimanna waan saxan doonnaa, halkayn doonanana waan gaadhi doonnaa. Xildhibaan kale waa garab taaganay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo idiin rajaynayaan maarayaal ka maqan iyo ka joogaba. Waxaan leeyahay waa dad wada dhasho walaalaa, midnimada wax inooga dan yihiin, gacmaha isqabsiga wax inooga dan yihiin. Waar guul iyo gobonnimo idinka rajaynaya, anigu badin maaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, hadalka waxaa la yidhi ma hadhay baa la yidhaahaaye, anaa u hadhay lama yidhaaho. Waxaan filayaa inay dhameeyayo raggii hore aan waxba ka tegin. Waxaa sidaa sheegayaa oo shaacinaya ka maqan ee aan maanta halkan fadhiyin ee Maxamed Ismaaciil ah, waxaan u sheegayaa Maxamed Ismaaciil golaha baarlamanka inuu u doortay Ibraahim Aadan aw Ibraahim Awqoobay oo isku raacay Maxamed Ismaaciilkaa, nin maqan iyo nin joogaba, nin waliba ha maqlo ayaan leeyahay. Ninka aad codkaaga siinaysaa ee golaha baarlamanka aad ka dooranaysaa inuu yahay Ibraahim Aadan aw Ibraahim Awqoobay, waa Maxamed Ismaaciil baan u sheegayaa. Nin maqan iyo nin joogaba, nin walowba cidda kula joogta iyo wixii kugu dhow iyo wixii aan maqlin inaad gaadhsiiso warkaa inuu musharaxa Maxamed Ismaaciil yahay Ibraahim Aadan Awqoobay. Intaa Maxamed Ismaaciil baan gaadhsiinayaa. Ka kale waxaa la sheegayaa in yaroo tiro yar oo la leeyahay waxbay sii wadaan. Halkanba waxaa fadhiya qaar markii hore xagga kale wax u waday, way yimaadeen. Sida kuwaasi u yimaadeen ba kuwa kale noo imanaya. Inawna ha ku dhegtaagin, xumaanna yaan loo qaadin oo loo arkin inay niman xumaan galan yihiin. Nin walowba sidaa ogow, iyaguna waa iska imanayaanoo waa looma taline tolkeedaa maray. Dee halka tolku maruban ayuu nin waliba uu soo mari.
Marka hore shirkan sharafta mudan ee Maxamed Ismaaciil waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan taageersanay Maxamed Ismaaciil wixii uu isku raacay ee Ibraahim Aadan Awqoobay ayaan u hambalyaynayaa xildhibaanka baarlamaanka. Ilaahay baa soo gelbiyey xagga samadii aradkaa laga waxaan ku idhi ka socdaa awliye iyo islaamba waa la raacsan yahay. Annana waanu ku hambalysay, waanu raacsanay, waanu caleema saaraynaa.
Xafladdan sharafta iyo qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayey xildhibaanka Ibraahim Aadan Awqoobe, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Arrinka waa shirka waa inoo gabagabaya xafladdii. Marka shirka soo xidho waxaa inoo dambayn doonaa xafladdii ugu weyneed ee qiimaha lahayd Taana waynoo dambaynaysaa. Marka aan soo xidho shirka ah, waxaynu caleema saaraynaa Ibraahim, xildhibaanka Aadan Awqoobe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim waa nin aad iyo aad u qaali ah xagga iyaga iyo xaggiina markaad tihiin beelweynta Maxamed Ismaaciilba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ibraahim nin qarash inoo soo doontay ma aha, waa nin waxqabad leh, waa nin mushaharkiisa qofka baahan taraya. In aynu dooranno xaq buu leeyahay. Nin isaga wax inoo soo doonto maanta uma baahnin. Dalkeenna iyo dadkeenna wuxuu baahan nin wax ku soo celiya. Ibraahim waa nin aqoon leh, waa nin waxqabad leh, sidaasaynu isku ognahay, waanaynu ducaynaynaa. Kii guulaysta Ilaahay ha ka dhigo, kii guulaysta Ilaahay ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saciid u mahadsan yahay. Shirki waa inoo gebagebo, waaynu soo xidhayaa markaynu caleema saarno xildhibaanka. Shirki wuu inoo xidhan yahay. Hal qodob baa laagsaaniga i raaca, waxa weeyaan wanaaggii marka hore isagoo Maxamed Ismaaciil walaala ah xarkaha u sii adkeeyey waxaa lahaa Axmed Ismaaciil Cabdi Jaamac oo kursiga baarlamaanka marka hore diyaarka u ahaa. Marlabaadka marka hore uu deegaanku bixiyey, marlabaadkiina wuxuu bixiyey kursigii baarlamaanka, isagoo Maxamed Ismaaciil dartii iyo xarka isku xidhkiisa iyo walaalnimadiisa iyo midnimadiisa ka horena u bixiyey, kan dambena u bixiyey, isagu diyaarka u ahaa. Ninkaasi wuxuu u sharaxan yahay xildhibaanka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ee baarlamaanka. Taana waxaan u sheegayaa Maxamed Ismaaciil, shirkuna marka aynu caleema saarno wuu inoo xidhay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan ku darayaa anigoo guddoomiye u ah guddidii 15-ka ahayd ee badbaadada Maxamed, anoo guddoomiye u ah, maantana guddoomiye u ah shirkan xafladdan lagu soo dhoweynayey Ibraahim. Hala calama saaro, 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 hala.